Munaasabadana wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland uu ku wareejinayay kooxda kubadda cagta ee Duufaan oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka jira magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo iyagu ku ciyaari doona magaca wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo loo bixiyey magaca Waxool. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reygel iyo wasiirka wasaaradda xanaanada Dr. Cabdi Awdaahir.
Inay kooxihii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha hoos iman jiray koox ka mid ah oo ah kooxa horyaalka number 1 ah inay meeleeyaan oo ay magaca wasaaradooda ku ciyaarto, aad iyo aad baan usoo dhawaanaya, aad iyo aadna ugu mahad celinayaa. Runtii waxa weeye arrintan waxay ka mid tahay boolisiga dowladda iyo boolisiga madaxweynaha ka mid tahay in dhallinyarada ama ha ciyaaran ama shaqa abuur ha loo sameeye, qofkii wax lala qaban karoba in lala qabto.
Ay noo soo xuleen dhallinyartan runtii wasaaradda ay u soo xuleen oo weliba noqotay dhallinyaro ilaa afar shan koob ku guulaystay. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka. Wasaaraddu aad iyo aad bay runtii wasaaradda xanaanada xooluhu dhallinyarta aad u dhiirigelisaa. Wasaaraddeeda imika waxaa ka shaqeeya ugu fara badan haddaad eegtaan xafiisyada waa wada dhallinyaro, agaasimayaasheedu waxyuhu waa wada dhallinyaro, cidda ka shaqaysaa waa wada dhallinyaro. Waxaa noo maqnaa qaybtii shaqada waanu haynay, qaybtii kale ee ciyaaraha noo maqnayd. Maantana haddaanu qaybtii ciyaaraha ee dhallinyarta helnay, waxay noqonaysaa wasaaradda dhallinyaro ayay noqonaysaa insha Allah. Waxaa noo farxada laba arrin oo aa yeelateen qaar fara badanna si ay wasiirku noo sheegay waan rajaynaynaa iyo inay halkaa kasii wanaagsanaataan idinkoo idinku iskiin isu maamulayay. Taas waxayna tusaysaa marka dee gacan laydin siiyo idinkoo awalba iskiin isu maamulayay ku guulaysteen, kooba ku guulaysteen. Marka wixii awoodayadaanu gacan siino arrin iyo talo iyo toosinba aanu gacanina kuna siino insha Allahu tacaala, waxaynu rajaynaynaa inuu meel halkii hore ay gaadhay meel ka sarsan insha Allahu tacaala aynu gaadho.